Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idilaantiinba meel walba oad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah 10 ruux oo ku geeriyootay roob ka da-ay xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo saxiixay sideed sharci iyo muran badan oo ka dhashay meelmarinta heshiisyadaasi. Dad ku dhaawacmay dagaalka magaalada Laascaanood oo la geeyay magaalada Muqdisho ee xaaladooda culus oo aada looga dayrinayo. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF oo shaacisay guul weyn oo Soomaaliya ay gaartay. Diblomaasiyiin Sweden ah oo lunsaday malaayiin dollar oo Soomaaliya loo waday iyo baaritaano arrintaasi la xiriira oo socda. Waayahay, aan ku bilaaba ee wararka naga soo gaaraya degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in roobab xoogana oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ayay xaafado ka tirsan degmadaasi ay ku dhinteen dad aada u badan oo dhalinyara. Roobka oo biyodhigay xaafadaha degmada Baardheere ayaa dhalinyarada ku geeriyootay oo gaaraya ilaa iyo 10 ruux ay markaasi caruur ku jiraan waxa ay ku dhaceen meel tog ah ama biyogaleen ah oo ku taala degmada Baardheere. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere, Buule Ibraahim Xuseen, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay hadda wadaan dadaal ku aadan sidii loogu gurman lahaa dadka ku waxyeeloobay roobka. Sidoo kale xogayaha waxa uu sheegay in roobka oo saacado badan da-ayay si weyn markaasi looga dareemay degmada Baardheere iyo deegaanada hoostaga, hase yeeshee ka maamul ahaan ay wadaan dadaalo ku aadan arrintaasi. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa munaasabad markaa ku qabsoontay madaxtooyada Soomaaliya waxa uu ku saxiixay sharciyadda ay ansixiyeen labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo kala ah sharciga la dagaalanka argagixisada, sharciga dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliya, sharciga socdaalka iyo sidoo kale sharciga dhowrista xogta dadweynaha, sharciga nidaamka lagu hagayo kheyraadka dhulka hoostiisa, sharciga dhowrista maalgashiga iyo maalgashadayaasha, sharciga aqoonsiga iyo diiwaangelinta dadweynaha, sharciga horumarinta iyo maareynta kalluumeysiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey guddoonka iyo mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya sida ay u dardargeliyeen ansixinta shuruucdan oo aasaas u ah dowladnimada Soomaaliyeed iyo hirgelinta nidaam ku salaysan sharci iyo dowladnimo casri ah. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku ammaanay golaha xukuumadda iyo khubarada Soomaaliyeed soo diyaarinta shuruucdan, waxa uuna tilmaamay inay taariikh cusub u tahay dowladnimada Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin sharciyadii ugu muhiimsanaa ee muddo kooban lagu ansixiyo, taasi oo muujinaysa muhiimadda wada shaqeynta hay-adaha dowladda. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa soo saartay warbixinta qiimeynta dib u eegista shanaad ee barnaamijka markaa magaciisa loo soo gaabiyo loo yaqaano ECF ee hanaanka dib u habeynta maaliyadda iyo deyn cafinta Soomaaliya. Hay-adda IMF ayaa warbixintan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in iyada oo ay jiraan caqabado amni, dhaqaale iyo cunno yari, haatana dowladda federaalk ee Soomaaliya ay horumar weyn ka sameysay shuruudaha barnaamijka deyn cafinta ee loo soo gaabiyo ECF, oo hadda dowladdu ay ka gudubtay hanaanka dib u eegista shanaad. IMF ayaa warbixinteeda qiimeynta ku sheegtay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay yareyso isticmaalka kheyraadka laga maarmi karo, iyadoo xoogga saareysa arrimaha markaasi mudnaanta leh oo ay ugu horeyso xoojinta sare u qaadidda dakhliga gudaha. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey inay ka go-an tahay sii wadidda arrimaha dib u habeynta maaliyadda, xoojinta xiriirka maamulka canshuuraha iyo iibka qaranka oo muhiim u ah sare u qaadidda dakhliga dalka. Sidoo kale IMF ayaa bogaadisay baarlamaanka Soomaaliya oo meel mariyey xeerar muhiim u ah horumarka ama horumarinta maaliyadda Soomaaliya iyo hubnaanta dhaqaalaha dalka. Dhanka kale, hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho keentay 17 ruux oo ka mid ah dadka ku waxyeeloobay dagaaladii ka socday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Dadkan ayaa diyaarad qaasa waxa ay kasoo qaaday garoonka diyaaradaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ahna caasimada Puntland, waxaana markii la keenayay magaalada Muqdisho si deg deg ah loogu gudbiyey qaar ka mid a isbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho. Maareeyaha xarunta qaran ee gurmadka deg dega ah ee hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda, Xasan Ciise, oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dadka dhaawacyadooda ay yihiin kuwo culus, islamarkaana Muqdisho daryeel caafimaad loogu sameyn doono. Waa markii afraad oo hay-adda maareynta musiibooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay magaalada Muqdisho keento qaar ka mid a dadkii ku dhaawacmay dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo dadka deegaanka ee la magac baxay SSC. Waayahay, ugu dambeyntii diblomaasiyiin Sweden ah ayaa la sheegay inay lunsadeen malaayiin dollar oo Soomaaliya loo waday, iyadoo baaritaano arrintaasi la xiriira ay socdaan. SVT Nyheter ayaa daaha ka qaaday in laba sargaal oo sarsare oo ka tirsan safaaradda Sweden ee Nairobi lagu bilaabay baarista tuhunno la xiriira musuq maasuq iyo inay faafiyeen xogo xasaasi ah. Labada shaqaalaba waxaa lagu sameeyey shaqo joojin deg dega. Kiiska mid ka mid ahi waxa uu ku saabsan yahay nin markaasi hay-adda sida u shaqeeya, kaasoo sidoo kale wada shaqayn markaasi lalahaa safaaradda. Qofkani waxa uu ka shaqaynayay qeybta markaa loogu talagalay dhaqaalaha iyo sidoo kale kaydka in markaa lagu maareeyo dhaqaalaha arrimaha dibadda loogu talagalay. Dabagalka iyo xakameynta lacagaha mucaawinada ah ayaa sidoo kale loogu talagalay inuu xakameeyo, balse sida la sheegay musuq maasuq iyo wax isdabamarin ayaa lagu eedeeyey. Waayahay, wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka ood kala socoteen Wadani Show, daawadayaal, waa inaga intaa.